Wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Waxaa la yidhi geeridu nimaad garanaya geeljiray ku roon tahay. Waxaa kaloo la yidhi geesiga dhulkiisa guusha u horseeda. Geeridii dishay geedkaa habo, geeridii Farxaan Qaray dishay geedkaa habo oo gobolkaa hadumo. Farxaan Qaray waxaan ku xasuustaa maalintii dalka Soomaaliya haadaanta la dug joojiyey, burburka uu cagta u saaray ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Saadiq John. Wuxuu ahaa ninkii ka badbaadiyey ee qarannimadiis garab taagay. Yaa inuu naftiisa waayo wuxuu ka doorsaday inuu dalku dumo. Waa kaa naftiisii ku waayey. Nacam, inuu naftiisa waayo ayuu ka jeclaaday inuu dalkiisa dumo. Taariikhdu iyadaa dadka xusta. Gobonnimuu ku dhintay, geesinimuu ku dhintay. Farxaan muu dhiman, wuu dhuuntay. Waxa ka hadhay magac dheer iyo maalintii qadhaadhayd inuu shisheeye u dabci waayey, uu taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska uu dhabarka saartay markuu ninkii Saadiq John bannaankaa ku tuuray. Saadiq John maanta yaa aamini? Balwakaas siyaasad kama hadlayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday, Allaha u naxariistee, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa: waxaa maanta geeriyooday Sareeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa waxaa tacsiye hawada u soo mariyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee ayuu ka dhacay dilkaasi? Bal muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkan ii like garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Mar qura ayaa waxaa social media qabsaday geerida Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole, kaas oo miino la kacday asigoo ku jira markaasi howlgallo. Ayaa mar qura waxaa baraha bulshada qabsaday geerida Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole, ayadoo dadka badankoodana ay ka naxeen geeridaasi, ayaa dadka badankooda ugu duceeyeen in Jannatul Firdowso oo Allah hoy ugu dhigo. Sidoo kale waxaa u soo tacsiyeeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bartiisa Facebooka ugu soo tacsiyeeyey, asigoona ku soo qoray hadalladan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka geeriyooday taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Sareeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo uu shahiiday isagoo ku jira howlgal lagu beegsanayo kooxaha arxan-laawayaasha ah ee argagixisada ah. Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sarkaal kaalin mug weyn ku leh xaqiijinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada, ayadoo aanan ahayn markii koowaad ee uu kooxaha argagixisada ah kula dagaalamo deegaanka Basro iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudda gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waxaan Alle ugu baryayaa in uu hooygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shahiiday, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa, ayuu ku soo qoray boggiisa Facebooka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiib yaal, waxa uu inaga mudan yahay in aan u soo duceyno, waayo maanta waxaan wax ugu qaban karno waxa ay tahay waa duco, ee inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo aan ugu soo duceyno.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Waxaa la yidhi geeridu nimaad garanaya geeljiray ku roon tahay. Waxaa kaloo la yidhi geesiga dhulkiisa guusha u horseeda. Geeridii dishay geedkaa habo, geeridii Farxaan Qaray dishay geedkaa habo oo gobolkaa hadumo. Farxaan Qaray waxaan ku xasuustaa maalintii dalka Soomaaliya haadaanta la dug joojiyey, burburka uu cagta u saaray ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Saadiq John. Wuxuu ahaa ninkii ka badbaadiyey ee qarannimadiis garab taagay. Yaa inuu naftiisa waayo wuxuu ka doorsaday inuu dalku dumo. Waa kaa naftiisa Nacam, inuu naftiisa waayo.
ayuu ka jeclaaday inuu dalkiisa
Taariikhdu iyadaa dadka xusta. Gobonnimuu ku dhintay.
Geesinimuu ku dhintay Farxaan, muu dhiman, wuu dhuuntay. Waxa ka hadhay magac dheer iyo maalintii qadhaadhayd inuu shisheeye u dabci waayey, uu taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska uu dhabarka saartay markuu ninkii Saadiq John bannaankaa ku tuuray. Saadiq John maanta yaa aamini? Balwakaas siyaasad kama hadlayo, taariikhdeeda iswaranta. Farxaan Qare, Allaha u naxariista. Si weyn baan oga naxay sidaan cilaamka imka ka arkaya iyo warbaahinta. Dee been maahe, waa run. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Naftiisii waa nebigiisa ma waayo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo taariikh wanaagsanna waa loo hayaa, soomaad garan. Markaa nin walba dee waayaha iswarramee. Farxaan iyo Odowaa oo kale waxaan u malayn inaanu dowladina heli doonin inta soo socota. Malaha inay qarni taga ka hadheen iyo inay qarni soo socda horudhac yihiin baan kala garan la'ah. Odawaana Ilaahay balaayadaha ka ilaaliyo, isaga iyo shakhsiyaadka kale ee maxaan kure gobonnimada jecel. Marka aad baan naga xumahay geeridaasi. Kollay geeri la huri maayo oo qofba meelin buu ku qoran yahay. Waxaanse ka xumahay inuu gacan bini aadan ku baxay oo qarax lala beegsaday. Farxaanow, Ilaahay godka ha kuu nuuro, kafanka mar walba Allaha kuu jadiidiyo, qabrigana Allaha kuu faaliyo. Ilaahay kuguma diiqo ee qabriga Ilaahay ha kuu faalaliyo. Ehelu jannaa tahay, saacaa la joogaad jannada ku jirtaa, magac iyo sharafna dalka waad kala tagtay. Laakiin raggii Soomaaliya maalintii haadaanta la dul joogsaday, adu waxaad dhaafsatay naftaada inaad weydo, inuu dalku dumo, inaad naftaada weydo ayaad dhaafsatay. Waa adiga adoo dalkaagii weliba difaacaya oo ciidankii milatarigu joogo, iyaad adigoo booliisa dalkaagii difaac dhabarka u saartay. Runtii si deg degay geeridaasi igu soo gaadhay, deg degaasaan usoo duubay, iga raalli ahaado. Asalaamu calaykum. Ayuu ka jeclaaday inuu dalkiisa dumo. Taariikhda iyadaa dadka xusta. Gobonnimuu ku dhintay, geesinimuu ku dhintay. Farxaan muu dhiman, wuu dhuuntay. Waxa ka hadhay magac dheer iyo maalintii qadhaadhayd inuu shisheeye u dabci waayey, uu taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska uu dhabarka saartay markuu ninkii Saadiq John bannaankaa ku tuuray. Saadiq John maanta yaa aamini? Balwakaas siyaasad kama hadlayo, taariikhdeeda iswaranta. Farxaan Qare, Allaha u naxariista. Si weyn baan oga naxay sidaan cilaamka imka ka arkaya iyo warbaahinta. Dee been maahe, waa run. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Naftiisii waa nebigiisa ma waayo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo taariikh wanaagsanna waa loo hayaa, soomaad garan. Markaa nin walba dee waayaha iswarramee. Farxaan iyo Odowaa oo kale waxaan u malayn inaanu dowladina heli doonin inta soo socota. Malaha inay qarni taga ka hadheen iyo inay qarni soo socda horudhac yihiin baan kala garan la'ah. Odawaana Ilaahay balaayadaha ka ilaaliyo, isaga iyo shakhsiyaadka kale ee maxaan kure gobonnimada jecel. Marka aad baan naga xumahay geeridaasi. Kollay geeri la huri maayo oo qofba meelin buu ku qoran yahay. Waxaanse ka xumahay inuu gacan bini aadan ku baxay oo qarax lala beegsaday. Farxaanow, Ilaahay godka ha kuu nuuro, kafanka mar walba Allaha kuu jadiidiyo, qabri.